Dee maamaara waxay ahayd reer Boorame ha ka dhalan ka dhex noolow. Dee gobonimadii qof lagu soo dhoweyn lahaa ama qof lagula tacaamuli lahaa waa kula tacaamulay annaga iyo boqolaalka jiiroo naga horreeyey ilaa 2000 iyo somethingkii waana kula tacaamulay, waana ugu mahadnaqaynaa. Dee dacaayadii horey reer Boorame hadda ka hor ka faafayna, maanta xaal marin baan ka bixinaynaa oo ah maadaama dee intaan isugu keenay.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada maantay soo ajiibay madashan quruxda badan, waxaan si guud iyo si gaar ah ugu mahad celinayaa xildhibaanka, Xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan, waa mahadsantahay baan ku leeyahay, aad baa u mahadsantahay. Marka la yidhaahdo jaaliyadda reer Puntland ee gobolka Awdal wax ka barta, waxaa laga yaabaa inuu soo baxo sawir ah dad buug iyo qalin keliya sita inuu soo baxo. Waxaan xildhibaan kuu sheegaynaa, guddoomiyahan aan u sheegaynaa, martida kalena aan u sheegaynaa in jaaliyadda ardaydu aysan ahayn dad buug iyo qalin keliya sita, ay qayb ka yihiin horumarka magaalada, ay qayb ka yihiin horumarka bulshada, ay qayb ka yihiin isdhexgalka iyo wada noolaanshaha gobolka iyo dadka. Wiilka Kabsuuma iyo Libooyo oo koonfurta ah ka yimid ee Boorama jooga, iyo kan Harar iyo Hawaas ka yimid, iyo kan Garacad iyo Garowe ka yimid, meeshan wuxuu ku joogo waxa weeye waa lahaanshiyo uu dareemayo. Waa magaalo aan laga xigin, waa magaalo waxa weeye dhaxalkeeda wax ku leeyahay. Intanaanu maanta wada aqoonyahana maalinkay baxaan waa maalinkay qalinjibiyaan, jaamacadaha ka takharujaan, waajibka saaran ee waxa weeyahay xaqa loogu leeyahay waxa weeye inay ka qayb qaataan horumarka magaalada.
Tusaale lagu qaatana gobolladii aad ku noqonaysaan iyo dadkii inaad wixii gobolkan ka jira aad geysaan baa laydinka baahan yahay. Waayo dadka waxyaalo badan baa jira oo aanay ogeyn oo dhabta ah oo halkan ka jira, oo dadka waxaa laga yaabaa xaggaa loogu sheekeeyo oo wacyiyo macnaha siyaasadeed oo iskhilaafsan markay dhacaan in la yidhaahdo gobolkii saasaa jirta, waxbaa jirta. Laakiin inuu gobolkan gobolkii nabadda yahay, gobolkii wanaagga yahay, dee anigaba igu tusaale qaato. Waxaan joogaa iminka dhowr iyo toban sano, waa 15 sano sii gelaysaa, ma garat? 15 sano sii jeegaysaa. Walaalkay waa joogaa, ganacsi buu ku leeyahay, meherad buu ka furtay, meel meel kale ugama dhaqaaqin. Anaaba socod bato, marmar barigii iyo maraan Garowga u shaqo tegay iyo maraan meelaha u shaqo tegay jirtay, laakiinse reerka iyaga sidii bay weli u degan yihiin.
Waxaan leenahay xildhibaan, Allah ka abaalmariyo si aad noo sharaftay, gobolkaagana noogu sharaftay. Waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto oo hal kelmad ama laba kelmad aan ku iraahdo bulshada gobolka. Waxaan idiin nahay safiiraan idiin nahay. Waxa weeye milgaha iyo sharafta aad xaggaan nagu tusteenna bulsho aydaan u tegin arag is-aqoonna baan idinkaga geynaynaa. Waxaad noloshu waxaadna ogaataan inaad quluub ku beeraanaan doontaan idinkoona gobolkoodii iyo deegaankoodiiba ugu tegin. Waxa weeye qiimahaas iyo milgahaas gaarka aad leedihiinna waa mid bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Awdal, aa uga socnaan jirteen weligiin. Waan idinku bogaadinayaa.
Anu nin Puntland intaa ku leekaaday baan halkan waxaan imid 2012kii baa igu horreysay Somaliland. Inteeda kale nolosha xaggaasaan kusoo qaadanay iyo faamilka oo dhan. Ilaa iminkay jiraan carruurtaydii iyo reerkaygii Garowe ayay joogaan. Marka mar walba waxaan leeyahay cid gobol Soomaaliya meel kastuu qofku habeenkaa uu gobolku ugu dhaco waa u gurigiisii.
Xildhibaanku aad iyo aad buu ugu mahadsan yaho, mas-uuliyad weyn oo dee gobolka iyo degmadaba saarneed ayuu maanta waajibaadkeedii gutayoo waa kaasuu keenay dhallinyarada ka soo jeeda dhulka Soomaalidu degto meel kasta. Annagana sharaf bay noo tahay, idinkana sharaf bay idiin tahay, oo taas waxay caddaynaysaa inaad noo tirsantihiin, inaad noo tirsantihiin bay taasi caddaynaysaa. Xildhibaankuna run ahaantii dee waxaa laga doortay gobolkan Awdal, oo dee gobolkao dhanba laga doortay. Dadka uu matalo ee dee uu mas-uuliyaddooda hayana qayb baad ka tihi, maadaama deegaankan aad 5 sano iyo ka badan aad ku noolaanaysaan.
Marka Boorama waxay kaga duwan tahay dhul badan oo Soomaaliyeed oo gobollada kale ee Soomaalida in ay dadka soo dhaweyso ilbaxnimo, dad nabadeed oo waxbarasho ku sii jeeda weeyaan. Waxaana keenaysa arrintaas inay dadka soo dhaweyso ilbaxyadii hore ee Saylac iyo dee dowladihii hore ee waqtiyo kumanaan sana ka hor joogay iyo dadkoo dad beeraley ah ayaa keenaysa in dadka la soo dhaweeyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom.
Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.